Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Waynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 362aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, waxaannu idinku bishaaraynaynaa in aanu barnaamijka haatan kadib xilli wanaagsan soo gelin doono, kadib markii dadyow badan oo idinka tirsan ay ka cawdeen xilliga dambe oo mararka qaarkood barnaamijkeennan maalinta dagaalku soo galo. Haatan dabadeed waxaannu idiin ballanqaadaynaa ugu dambayn 2:30 duhurnimo ee saacadda Afrikada Bari inaanu ka dambayn doonin. Kuna xisaabtama daawadayaal, waxaan ku ahay keligay, waxaana ka dhaca qofku waxyaabo kale, waxaa ku iman kara xanuun iyo dana kale uu leeyahay. Haddii uu marmarka qaar idinka daaho, fadlan iga raalli ahaada. Waxaan ku dadaalayaa inaan idin qanciyo. Daawadayaal, qodobkeenna ugu weyn maalinimada maanta waxau noqonayaa mid haatan si deg dega u soo dhacay. Haddadan aan idinla hadlayo, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa safar aan la filayn, horena loo sii sheegin, ku yimid magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Qodobka iyo imaatinkiisa, sababta loo qariyey iyo waxa uu soo kordhin karayo waxaynu kaga boganaynaa barnaamijka xaggiisa dambe, balse aynu ku bilowno daawadayaal halxiraalaheenii habeennimadii xalay ee ahaa: sheeg qaybaha caanaha geelu ay u kala baxaan marka laga tago dhayda. Markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay Qaasim Qaasin oo isagu inoo sheegay karuur iyo maydhanaan. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Waxaa jira inay geela caanahoodu noqdaan noocyo aad u tiro badan marka lagu daro suusac iyo kuwo kaloo badan, balse waxaa innaga inagaga filan labadaa uu Qaasim inoo sheegay. Waxaana uu haatan Qaasim soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa daawadayaal, geelu waxaynu ognahay 30 maalmood inuu biyaha ka qado. Waxaase lagaa doonayaa halka mar uu biyo cabbayo neefka geelaa imise litir oo biyaha ayuu cabbi karaa? Waa marka ankii aad ku darto ku noqoshadiisa. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada Yukraaniyiinta ayaa waxay sheegeen maalinimadii maanta inay dhowlatus ka bilaabeen tuulada Seferisk. Tuulada ayaan wax weyn u jirin tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, indhawaalana dagaaladu ay ka socdeen. Ciidamada Ruushka ayaa la xaqiijiyey inay qabsadeen inta badnayd tuulooyinkii ku hareersanaa tuulada Bakhmut. Haatanse Yukraaniyiintu waxay sheegeen wacadna ku maran inay tuuladan difaaci doonaan. Tuuladan ayaan intaan dagaalku bilaaban waxaa ku noolaa dad lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 10,000 oo qof. Haatanse waxaa la sheegay inaad ku arkayso askar un oo keliya. Sheegashada ay sheeganayaan Yukraaniyiintu inay tuulada difaacayaan ayaanay muuqan wax jaanisa iyo guulo ay ka soo hoyi karaan, iyadoo ciidamada Ruushka ay haatan wacad ku mareen yihiinna kuwo carcartooda qaba siday u qabsan lahaayeen gebi ahaanba Ukraine marka laga tago tuulada Bakhmut. Dowladda Ruushku maalinteedii labaad waxay ku eedeysay inay jiraan ciidamo Yukraaniyiin ah oo iyagoo dharka rayidka gashan isku dayayay inay waxyeello u geystaan xarumaha nukliyeerka ee ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan, sibay yidhaahdeen hadhow loogu eedeeyo dhibta dowladda Ruushku inay ka dambeysay. Waxay ku celisay dowladda Ruushku haddiiba Yukraaniyiintu ay arrintaa ku guulaystaan in dhibaatada ugu badani iyaga ay soo gaarayso, maadaama warshadahaasu meesha ay ku yaalaan aanay dad Ruusha ku noolayn. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay diyaar u tahay mar labaad inay qabanqaabiso kulan ay isugu imanayaan Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkiga iyo weliba dowladaha Ukraine iyo Ruushku, si loo fasaxo qamadigii Yukraaniyiinta oo indhawaalaba xanibnaa. Heshiiskii qamadiga Yukraaniyiinta ayaa dhammaaday kadib markii dowladda Ruushku ku eedeysay Yukraaniyiinta maraakiibtoodu markay qamadiga qaadaan oo ay soo noqonayaan in hub lagu soo daldalo, ilaa iyo damaanadqaad rasmi ay hesho in la baarayo maraakiibtaasna aanay qamadiga oggolaan doonin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu yahay mid wakhtiga iska luminaya, ilaa iyo haatanna ku mashquulsan in qaab nabada lagu xaliyo arrinta dalka Ukraine, wadahadalna lala galo dowladda Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa isagu waxa uu yahay mid kaba xanaaqa nabadgelyada iyo dalkiisoo dagaalku ka dhammaado, waana mid ku kalsoon inuu dagaal wado. Dadyo badan oo Kirishtaanka foga waxay ku eedeeyaan madaxweynaha Yuhuudiga ah inuu adba moodo inuu ugu talagalay dadka Kirishtaanka ah inuu isku laayo, maadaama aan 1% Yuhuuddu ka ahayn dalka Ukraine, waxaa dhimanaya inay yihiin Kirishtaanka. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay ku eedeysay kiisna dusha ka saartay 680 qof oo u dhashay dalka Ukraine.
Kuwaasoo 118 ka mid ay yihiin kuwo ka tirsanaa ciidamada Yukraaniyiinta una shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga dalka. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay saraakiisha ku heshay inay isticmaaleen hubab aan loogu talagelin in loo adeegsado dadka rayidka ah xilliyada dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub, sarkaalka lagu magacaabo Josep Borrell, waxa uu sheegay inaanay waxba soo kordhinayn horumarna lagu gaarayn isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha Midowga Yurub, xilli buu sheegay dowladda Ukraine u baahan tahay taageero dhab ah, ciidamada Ruushkuna ay xilligii la doono soo qaadi karaan duulaankoodii weynaa. Waxa uu u sheegay dowladaha reer galbeedka in looga baahan yahay xilligan inay khilaafaadkooda dhinac dhigaan, gacmahana isqabsadaan, una midoobaan Ruushka iyo siday isaga celin lahaayeen. Hore waxaynu u sheegnay, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inaanay daacad ka ahayn caawinaad dhab ay u fidiyaan Yukraaniyiinta. Dabcanna waa sidaan aniguba yeeli lahaa, maadaama qof walboo caqlile uu iska garanayo Yukraaniyiinta hub walboo la siiyo inaanay ka adkaan karin Ruushka. Dowladda Ruushka waxay ku eedaysay dowladda yar ee Maaldofa, Yukrainna ay soodinta leeyihiin, horena uga tirsanaan jirtay Midooda Sufiyeti, inay indhawaalaba ka shaqaynaysay nacaybka iyo colaadinta dalka iyo dadka Ruushka ah. Waxay sheegtay dowladda Ruushku haddaanay dowladdaasi ka waantoobin tallaabooyinka noocaasa inay marayso waddadii Ukraine martay. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinayska qoraal rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay hanjabaadii maalinimadii shalay dowladda Maraykanku ugu hanjabtay diblomaasiga sare ee dalka Shiinaha ka tirsan ee booqanaya dalka Ruushka inay tahay mid aanay dowladda Shiinuhu waxba ka soo qaadayn, hanjabaad dowlad reer galbeedna aanay dowladda Shiinuhu u joojinayn cilaaqaadkeeda arrimaha dibadda, ayna tahay mid ka weyn in farta loogu tilmaamo waxay qabanayso. Haddaba daawadayaal, safar aan hore loo sii shaacin waxaa goor dhaweyd ku tegey magaalada Kiyef madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Safarkan ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyey. Waxaynu hore u ogeyn madaxweynaha dalka Maraykanku 22-ka bishan oo aan weli la gaarin inuu imanayo dalka Poland, halkaana uu kula kulmi doono madaxda Midowda Yurub, balse safarkiisii ayaa laga soo hormariyey 2 maalmood. Tanuna waxay caddayn buuxda u tahay cabsida reer galbeedka haysataa. Waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden shakhsigaa sida dhuumaalaysiga ku tegayay magaalada Kiyef, ankii aan sii sheegi karin inuu halkaa booqanayo. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inuu si weyn ugu farxay imaatinka madaxweyne Biden. Markii uu halkaa gaarana waxa uu saxeexay 500 milyan oo horlo deeq ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden inay Yukraaniyiinta la jiri doonaan tan iyo askariga ugu dambeeya Ruushka inta laga saarayo dalkooda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago damaca Vladimir Putin, isagoo ku sheegay dagaalka Vladimir Putin inuu ahaa mid aan istaraatiijiyad wanaagsan loo soo qaadin. Waxa uu sheegay dagaalkan gebigiisuba inuu ahaa mid dulmi ah, aana laga ogolaan karin dowladda Ruushku inay sidaasoo kale ugu takrifasho dowladaha deriska la ah ay u aragto inay ka awood weyn tahay. Madaxweyne Vladimir Zelenski waxa uu u mahadceliyey durbadiiba madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana uu sheegay safarkan inuu noqonayo mid taariikhda gelaya. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo dhoweeyo madaxtooyada Ukraine hogaamiyaha dunida xorta ah, waa sida loogu yeero dalka Maraykanka madaxweynihiisa marka uu la kulmayo Maraykanka iyo cidda taabacsan ee ka dambaysa. Isku soo wada duub oo imaatinka Joe Biden uu ku tegay dalka Ukraine ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, maadaama madaxweynihii dalka Maraykanku uu isaguba yahay mid dhuumaalaysi iyo tahriib ku jira. Tan waxay caddeyn u tahay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto dagaalka dalka Ukraine, dhiiggii Yukraaniyiintuna uu si macno la'aana kusii daadan doono, maadaama ninkan Yuhuudiga ah iyo Maraykanku ay u heshiiyeen inay dadka halkaa ku baabi'iyaan. Dagaalkan ayaase haddii uu sii socdo waxa uu noqonayaa ugu dambeynta miday dadka Yukraaniyiinta ah fahmaan kuna baraarugaan madaxweynahan in la soo gaaray xilligii laga takhalusi lahaa ama ugu yaraan xilka laga qaadi lahaa, dalkana laga eri lahaa, maadaama uu yahay mid ku fashilmay inuu isku dayo dalkiisa inuu ka dhammeeyo dhibaatada kuna noqdo miisaska wadahadalka, had iyo gooranana afkiisa ay ku soo hartay hub nala soo gaara. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 362aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergaleeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.